Tawfiiqda wacan iyo tubta lagu hanuunshee lagu toosiyaa ubad waa tartiilka Qur-aanka iyo towbaa lagu durduurtaa. Aniguna tabtay tahay aan tilmaanku siiye, tubta dhagaha furo, maqal maqalkaaga u soo taag. Dugsiga Tawba Qur'aan Academy waa dugsiga ugu faaca weyn ay wax ka bartaan ubadka qurbaa ku nool, iyaga iyo weliba waalidiintoodaba. Dugsiguna ay ku bartaan culumta shareecada Islaamka iyo weliba culumta Qur-aanka Kariimka.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Waxaa sanad kasta ka qalin jabiya islamarkaana ka aflaxa arday kala joogta qaaradaha dunida. Aqoonta kala duwan ee dugsigan uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka oo muddo aada u kooban lagu qaybsiinayo islamarkaana lagu barayo ubadka qurbaa ku nool, barashada higaada afka Carabiga oo aas-aas u ah barashada iyo akhrinta Qur-aanka Kariimka, barashada iyo qorista afkeena Soomaaliga oo ubadka qurbaha ku dhalatay lagu barbaarinayo islamarkaana la barayo afkeenna Soomaaliga ah, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka. Waxaa kuu dhigaya islamarkaana heegan kugu jira macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo aqoon u leh ku barbaarinta ubadka cilmiga shareecada Islaamka. Waalid, ka faa'iidayso hadda, ubadkaaga keen dugsiga Tawba Qur-aan Online adigoo kala xidhiidhaya taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa Tawba eeyaan la moogaan.